Muuse Biixiyaa bad inta saxiixo aa lagu nacfaa asaa Etoobiya qaadee igumaba jirto. Maxaa yeelay waa wah waaye, gacan eber how taagay, gacan eber howna ahaayo. Nin hadda Soomaali aqoonsan tahay, adduunyada ay aqoonsan taha maahan. Marka heshiis oo bad lagu dhiibo iska dhaafe, mid kaloo kasii yarooban geli karin. Waa nin hadduu wax qabso tago baasaboorkiisa Soomaaliya laga xukumo, wixiisoo dhan Soomaaliya laga xukumo, deked manay DP World qaadata Soomaaliya laga saxiixay, mana xoolo dhoofitaga shatiga oo wasaaradda ganacsiga ka qaadayo. Marka waa ku saadinta nagula saadayaan diideynaaye, Itoobiyana caloosheedayna tustay. Marka waxaan Soomaaliya ka codsahaa oon madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ka codsahaa in halaha uu sameeye Abiy in taangigiisa Baydhabo yaallo, diyaaradiisanay ka shaqeyso eraboorka Xamar, ununkanaan iska daawano waa dhibaato. Etoobiya inaan heshiis nahay oon qarannimada aan labada dhinacba aan xaq dhowrayno iyo inay naga baxaanay gaar naga maraan iskana dhicino. Waxaana kuu sheega, haddii dagaal bilowdo 77-dii ka xumaaha, laakiin hadda diblomaasiyadda madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad ay wadaan waa ka mahad celihaa, oo salaaxidda oo qabowga Somaliland hawadan ka xiri karnaa, hawada aviationkanay hoos timaadaa. Marka ma ahan inay iida waxuu rabo sameeyo. Waa nin meedheedkiisa dhacsan yahay, doorasho diidan, askari farsafuula waaye. Waxaan rabnaa Soomaaliya wuxuu u sameeyhaa towfiiqdeediyaa imaan rabto, towfiiqdiyaa maanta ku jirto. Etoobiya inay halaha samaysa isdhexgalay keenee. Waxaa kaloon baaq u jeedayaa heshiiskaas beenta in Gooja Cadda la soo celshana waa ku jirtaa, mahaasayba ka bilaaba doontaa. Waxaan rabaa nimanka SC inay is ilaaliyaan. Amxaaro 20 kilomitr arkima, 20 kilomitr waqooyi oo dhamaaba la qaato, waa 20-ka marmarsiino waaye. Marka waxaan rabaa oon ku tali lahaay anigoo guddoomiyihii golaha badbaado bulshaa, shacibka inuu diyaar garoobo. Laba ninne xoogaa aan cadaawadooda aan dheg loo dhigin, waa Faarax Macalin iyo Faysal Cali Waraabe. Ilaahay nooma dhalshay joogtaa labadaas nin. Cadaawo isirahay qabaan, cadaawo isirahay qabaan, cadaawo isirahay qabaan. Waxaan rabaa Faarax Macalin ow, nin Kenyaati haatee Kenyadaada ku ekow, Soomaaliya aad ka hadlayso ood falaqayhayso iska dhaaf. Faarax Cali Waraabow, Etoobiyaan ahaa tiri, adigana waxa waaye adoogaana waa ceebaysay, adeerkaana waa ceebaysay. Maxaa yeele Soomaali waaye, cidda aad rabtood u marmarsooyso iska aad kaligaa adoo oon Somaliland kula socon. Waana waxaan rabaa hoon kale inaan ka hadlo oon ka mahad celiyo isu imaatinka madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta ay isu yimideen oo aan aada u soo dhaweyhayo, anaan ka mahad celaayo. Waxa waaye haddii la wada hadlo dalaalaa imaahayso, wadahadalka hadduu joogsadaa mexno imaahee. Wadahadalkaas madaxweynaha ha ku dhiirado, hana wado. Ninkii dheeri wadana waa arkaynaa, waana wada sheegaynaa, munaafiqeenna maahin qofti dheeri wado. Midda lamaa, dastuurka inuu mahiisa joogo, dowladnimadana maheeday bolokaata ku tahayna dhaafayn. Dastuurka sideedaba ninka hadda diidanow, haddaad imaa laheed adigaba madaxweyne aa laheed baad dhaafi laheed, laakiin xaasidnimo lama rabo. Aniga haddaan dhaafayn lama dhaafi karo, idinkana laydinka yeeli maa. Dastuurka mihiisa inuu joogo maahan, inuu kumeelgaar aan ahaana maahan. Dastuurkayna kumeelgaar waaye, inuu meesha ka gudbaa la rabaa. Waxa waaye Baydulmandab maa la yidhaaho ku dhex socdaa.
Waa in qariiradaas qallooca la dhaafiyo waaye. Dastuurka Xasan Sheikh ou bilaabay iyo doorashada dalka ou bilaabay hadduu yimid iyo dagaalka khawaariijou bilaabay, waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaanaa dheeriya, waxaanaad ku saxan tahay, waxaan saan waaye haleys yidhaaho, ha laga wada hadlo. Waana soo dhoweyhaa wada hadalkiina, waana ku mahadsan tihiin. Dowladda iyo shicibka say uga qaadeen, ay uga dhiidhiyeen arrinta ka dhacday oo gobolka Banaadir hadda ugu dambeeyey oo aada loo soo bannaan baxana, waa uga mahad celayaa. Dadkana haddou adduunyada ogow, waxaad rabto inay taqaanay qori kartaa la rabaa. Waxaad rabtana waa inaad mudaahiraad ku muujiso, waxaad nacaysana waa inaad mudaahiraad ku muujiso. In lagu akhri yaqaanaa la rabaa. Adduunyada ogow, laysma boobi karo. Meeshana imaashadeeda Amxaaro inay timaado dhibaa ka sukeeyo, waana la dhibtoo doonaa. Amxaarana ninkan dhilahoo buubuubka ahoo tisxiyahoo marna ku degaayo Tigrey, marna Amxaara ku degaayo, marna meel la arka ku degaayo, waxa waaye fuud kululuu ku guba rabaa. Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, yay taariikhda ugelin maantay dhulka gobol ka gateen. Taariikhdaas taariikh raysa maahan. Taariikhdaas uu ninka farsafuulka oo askarigaa soo hoyaayo ha laga wada dhiidhiyo. Aqoonsina intou yaalaa laga aqoonsan karaa. Hal qofoo kaloo adduunka hoo aqoonsan karta male. Ununka inaan kala baxno, ambaan israacno, ambaan isdilno le waaye. Tanna inaan isdilnay dhalaysaa. Amxaarayo ununka Somalilayna isku meelaan naqa doonaa, waa isla jeesa doonaa. Waxa dhadhaloo hadda Muuse Biixi aqoonsiyow keenay heblow borobagankaasna waa kuwa CBB ay wadi jireen oo been tahay. Marba afar degadoodaa laysiiyo suuqa soo gashaday, meelow ku degtow la-yahay, dalkiisiyaa dab uga shidayaa. Marka iyukow rabaa inuu ayaan kusii moodo walaxaan idin keeno beena gacan wahana waayo lasoo taagay.